Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Landariska oo aad baan idin salaamaya. Videoga isii share garayn doontaan. Heer Xamarow, waa ii share garayn doontaan videoga, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Jabuutiyay, videoga waad ii share garayn doontaa. Aadna waa mahadsantihiin. Videogan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo message ku socda Soomaaliya iyo message ku socda Jabuuti ayaan doonaya inaan halkan ka gudbiyo. Landariska oo dhan oo aad baan idin salaamaya. Videogan waxaan aad iyo aad u jecelahay quwadiina inaad saartaan, markaas videogan wuxuu wataa message aad iyo aad u culus ayuu wataa. Inaad quwadiina intaad saartaan, videoga saa u rixdaan baan rabaa. Aadna waa mahadsantihiin. Soomaaliya, message baan idin sidaa. Xan bay ahayd, laakiin xanta inaan idin soo qaado, idin sheego weli alaanka waan ka yar naxnaxaya. Waxba maaragtay, dad waxatiin ma garanaysaa, in badan aan soo wada meel kusoo wada noolayn, waa naxnaxaya, adigu naxnaxaya, ma garanaysaa, ayaan videogan idinku soo gudbinaya messagekan. Soomaaliya horta bashaara, walaalayaal, waa laydin tashaday. Waxaa laydinku tashaday adduunka in laydinka tirtiro ayaa laydinku tashaday, waayo adduunkii wuu shiray, meel buu wada fadhiistay. Wuxuu yidhi Soomaaliya waa inaynu tirtirnaa oo adduunkan ka saarnaa. You know why? Because adduunkii markay meel wada fadhiisteen, miis ay shireen, hadda waxaan hadalkan maa hadal ciyaari, qaata hadalkayga. Markay miis fadhiisteen ee ay shireen, waxay isku afkarteen in Soomaaliya cambaartahay adduunka dheer, waayo 40 sano ayaa laydiin taag waayey. 40 sano adduunka adinkaa baray in laysqarxiyo, adduunka adinkaa baray adduunka in badaha inta la fadhiisto markiibta la dudo oo burcbadeed, adduunka adinkaa baray. Soomaaliya mayd inta gaadhi dabadii inta lagu xidho la jiido la sociyo, adduunka adinkaa baray. Arxandarada adduunka maanta ka dhacaysa, adduunka adinkaa baray. Soomaaliya in wadamo inta layska tago lacagyadooda lasoo dhaco, adduunka adinkaa baray. Tuugada adinkaa baray. Wax kastoo adinkaa baray. Adduunkii intuu fadhiistay ayaa buwaagtiini saa loo rogay, saa loo rogo, saa loo rogo, waa laydin naaqushay. Maxkamaddii adduunku waxay soo saartay horta wadankan yar inuu cambaarba yahay gebigiisaba. Marka waa laydin tashaday. Haddaa iminka isweydiisaan, Donald Trump si cad buu intuu golayaasha intiisu soo taago, caalamka oo dhan oo arkaya ayuu dhulka idinla dhaca, wuxuu doona idinku yidhaahdaa. Waa aragtaan Maraykanta maanta ka socota in Soomaalida saa loo ugaadhsanayo oo aan wax allaaliya wax la xeerinaya aanay jirin. Waa aragtaan. Waxa weeyaan waa wadadii waxa ku socotaan laydinku soo bareeri lahaa ee saacagta laydin marin lahaa ayaa ku socotaan. Waxay isku difaacdaan ma haysataan, awooda iskaga celisaan ma haysataan. Dad yaro masaakiina waa iska tihiin. Dad yaro waxaad tihiin, ma garanaysaaye, iyagii dhexdoodii isku foogan oo is haysta, Daarood, Hawiye, kan waxaasa isku haysataan. Lacag yar baa isku haysataan. Kan intan u cuno, iga soo celi, aan intan cuno, aan leefo inta, waxaasa isku haysataan. Adduunkiiba ka indhalaadiin inaa tuugo adduunka ugu tagtaan iyo dawarsi iyo inaa mataqaana soo noqotaan oo inta yara soo dawarsateen aa halkan maaragtay isku gumaadaan, isku leysaan ayaa ma aragtay meesha taala. Dowladii caalamkana markii lala hadlay iyo kuwii muslimkaba markii lala hadlay, waxa layidhi dowladdan ma muslim ba? Waxay mee muslim maaha, waayo dhaqan xumada muslimka o dhan yagaa soo faafiyay baa layidhi. Waayo masaajid dhan oo dad islaami ku tukanayaan ayay intay galaan bay bomba la dhex fadhiistaan, markaas masaajidku qarxaa bay yirahdeen. Markaasaa muslimiinta masaajidka dhigooda dibadda soo yaacaa. Waana run walaa, wallaahi warbixinta markaan arkay maanta waana run, ma garanaysaa. Waxaad tihiin 19 wadaada sheegto kala wada jeeda baa tihiin, kuwana dhinaca ujeeda. Waxaad tihiin wadanka kale, wadanka kaliya ee muslim sheeganaya ee iyo isagoo eedaamkii baxayo qof muslina inta la qabto Allahu akbar la gowracayo ayaa tihi. Marka muslimnimo ma waxaa tihi, muslimnimo waa ka dheertiin. Tuugo muslimnimo may ammaanin, dhac muslimnimo may ammaanin, dad muslina inta la qabto in la gowgowraco lalaayo muslimnimo may sheegin. Xagee baabkeeba muslimnimada markaa kaga jirta? Marka muslimka laftigiisa baa imika wax laga dhaadhicinaya, waxaan ma muslim baa imika? Marka iyaga laftigooda wadamada muslimka ah ee xitaa inta yareydii idinla socotay iminka miiskii bay fadhiyaan, waa la shiraya. Maalin dhowna warka soo bixi doona. Kaltuun maxaa idinku tiri ha odhanina. Taa Soomaaliya wada. Haddaba Soomaaliya mid baan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa intay gorgor tahay baarlamankiina yar ah intaa ku yaacdaan oo fadhiisataan, waxaad tirahdaan Somaliland waanu aqoonsanay dhaha, because Somaliland laga yaabo hadhow toole markay arrintaasi soo baxdo weyni inay Somaliland tirado waaba ka daayay, waaba ka daayay inay tirado laga yaaba. Inkastoo Somaliland dadkooda faraha badan le arxankii uu ka tegay, fogaadan yaga laftigooda adinku aa fogeyseen, laakiin in yar baa la heli doonaa naxdoo tiraa waaba joojiya tiraada la heli doonaa. Intaa yaacdaan baarlamankii gabadha naqaabanay ay fadhiday, intaa gabadhii naqaabnayd laftigeeda intaa kaxaysataan fadhiistoo waxaad tirahdaan.
Waanu aqoonsanay Somaliland dhaha. Waan idin baqaya, aad baan idinku baqaya. Waxa idinku soo socda warwar baa iga keen haysta. Waxa idinku soo socda taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u tegayaa Jabuuti. Jabuuti oo meel kasta la taagan, Soomaaliya lama kala jarayo, Soomaali waa mid, Soomaali. Jabuuti ey, Soomaalida mid baad ka ahayd, adiguba waad ku jirtay, mid silowday. Jabuuti ey, Soomaali weyntii Somaliland ay raadinaysay inaad mid adiguba ka ahayd kamida, mid ilowday. Jabuuti, maxaa kuga dhacay? Maxaa dabada kaa taabtay? Jabuuti ey, haddaad doonaysid Soomaali inay mid noqoto, orodoo shaarka Jabuuti intaad saartid Soomaaliya u tago, la midow. Iminka dhibaata weli weyn baa kusoo socota Soomaaliya. Orodoo la fadhiiso oo la midow Soomaaliya. Haddaad Soomaaliya saa u jeceshahay, saa u rabtid, maxaa Jabuuti ula baxday? Maxaa dowladda gaara u noqota halkaa u fadhiisatay? Okay, so Soomaaliya jeceshahay soo maaha? Mid baad rabtaa Soomaaliya inay ahaato. Haddaba aniga mas-uuliyadda saaran ma jirto, mas-uuliyaddeydina waan soo gutay, waan u tegay, dhibaato aada u weyn baan kala kulmay, waana kasoo noqday. Adigu waa markaagii, this is your turn, Jabuuti, inaad adigu Soomaalinimadii maanta aad raadisid. Shaarka Jabuuti bixi, Soomaaliya u tag, la midow. How about that? Yeah, because anigu waan isku dayay, anaa kugu weynaa, waan isku dayay, waan u tegay, waxaan dhibaato iyo xasuuq iyo balanbal iyo hog ahayn kalamaan soo kulmin. Marka Jabuuti, inaad adiguna halkaa fadhido, ii calool weynaatid ood cuntida cabtid, anigana aad safarka iyo dhibaatada igu eegta halka lasoo fadhidid, Soomaalida kala jaraayo, khalad bay kugu tahay. Soomaalida mid baad ka ahayd, shanta calankanaad sidatid xidigteeda shanta mid baad ka ahayd. Halkaasaad fadhidaa, shaarka Jabuuti waad siibaysaa oo waa amar, Soomaaliya aadna ku biiraysaa. Okay, annaguna halkayagaasaan fadhiyaynaa. Hadhowna waxaan odhanaynaa Soomaaliya lama kala jari karaan odhan karnaa, adiga iyo Jabuuti iyo markaa isku biirtaan iyo Soomaaliya. How about that? So good maaha? Magaranaysaa advice aan kusoo siiyey, soo maaha? Jabuuti, saa samee, adiguna saasaad ku sarfayfaraysaa. Imika wixii laga bilaabo isku darsada labadiinu. Intaa labadiinu isku darsataan, shaarka Jabuuti tuur, iyagu shaarkan federaalka ha tuuraan, noqda mid, magacna la baxa. Aadna waan idin salaamaya.